Xirfadda gacanta, gaar ahaan farsamooyinka gacanta, dunidan casriga ah waa kuwa maanta ugu fiican, islamarkaasina lagu tiirsan yahay dhinaca dhaqaalaha ee nolosha. Farsamada gacantu waxay kaalin muhiima ka qaadataa horumarinta bulshada, gaar ahaan marka laga hadlayo dhaqaalaha. Farsamooyinka gacantuna sidoo kale waxay door muhiima ka qaataan taakulaynta iyo kobcinta dakhliga maalinlaha ee soo galaya bulshada. Suhaib Ceeltire waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Biki ee xarunta degmada Gootaabiki ee gobolka City. Waa wiil dhallinyaro oo gaaray heerka waxbarashada dugsiga 12aad ee lagu gudbay jaamacadda, waxaana uu go'aansaday inuu shaqo abuur samaysto, isagoona furtay goobtan lagu tulo harqaanka. Waana fikir iyo aragti ka timiday saaxiibkiisa oo ku dhiirigeliyey inuu halkuu shaxaad iyo shaqo dowlad uu raadsan lahaa iskii shaqo abuur u samaysto siduu uga maarmo ku tiirsanaanta dadka kale. Waana kan Suhayb oo ka sheekeynaya aragtida caafimaadka qabtay ee ku dhiirisay inuu furto harqaankan lagu tulo dharka.
Waan ku dhowahay Waaraf TV. Magacayga waa Suhayb Ciitira Rooble. Shaqadan waxaan bilaabay 4 sano ka hor. Wallaahi waa shaqo wanaagsan oo dhalinyarada aan ku dhiirigelin lahaa. Waa kaa dee nolol maalmeedkeena iyo wax kastay kaafisaa, maasha Allah weyn.
Yaad ku bilowda bar shaqadan, yaa kugu dhiirigelin inaad bilowdo?
Shaqadan wallaahi waa nin dhalinyaro oo saaxiibkay ah oo tolaya, qofkii ugu horreeyay magaalada keenay markii hore ayaan ku dayday oo niyo soo iibsa adiguna. Waa kaa saas darteed baa u bilaabay shaqada. Kadib iskaga waa soo bartay, haddana waan koobigareeyey. Waa kaa markaa saasaan ku bilaabay. Haddana wallaahi maasha Allah waan iska wataa shaqadayda.
Dhallinyaradu waa kuwa ugu badan ee maanta wajahaya shaqo la'aan, kuwaas oo aan ku dhiiranayn inay sameeyaan xirfado iyo farsamooyin gacan si ay uga maarmaan shaqo raadintan. Suhaybna wuxuu tusaale nool u yahay dhalinyaro badan oo jaamici ah oo danaynaya shaqooyinka dowladda iyo ku tiirsanaanta dadka kale, balse aanan ku fikirin sidii shaqo abuur iyo weliba sidoo kale aragti caafimaad qabta ay u samayn lahaayeen si ay kor ugu qaadaan dhaqaalahooga, noloshooda iyo tan qoyskoogaba.
Wallaahi wax badan baa ka faa'iiday oo skillska wax in la barto weeyaan, waa muhiim weeyaan skillska in la barto. Maanta dee dhalinyarada skillska hadday bartaan faa'iidooyin badan ayaa kusoo kordhay maskaxdooda. Wax badan oo maalin kasta u kordhaa jiro oon ka faa'iidaysto. Xilligii hore dee wallaahi dibaddaan ku toli jiray dharka, laakiin hadda maasha Allah meherada inta la eg baa iska leeyahay. Waa kaa dee nolosha marka wallaahi markii hore qoysku iska fiicnaa maasha Allah, xaafadda aduu bashash barwaaqa weeyaan, laakiin anaa jeclaystay inay macnaha xaafaddu garab igu siisay inay iibsato makiinadda.
Marka maxaad ku dooratay makiinada inaad ka shaqaysid?
Makiinadda dee maanta waa shaqo adu dee kulul, shaqo kululmaan, waa shaqo macnaha fadhiya oo qabo weeyaan. Marka shaqooyinka fadhiga ee qabo baa inta badan faa'iido badan. Waa kaa baraka iskaga jirto wax sidaa macnaha oo dee lacag oo culus oo saana beelka ma qaadaysa.
Bal waxbarasho ma baratay? Bal ka war waxbarashadii heerkeed gaadhay markaa?
Waxbarashada wallaahi 12 waan gaadhay, ardaydii mar dhow waayaan ahaa. Waa kaa iminkana skillskaygan baa inaan sii kordhiyo insha Allah aan ku tala jira oo wax kala macnaha ka sii dhigo insha Allah.
Bal dhallinyarada kale ee shaqooyinka xirfadda farsamada ka faana ee shaqooyin dowladeed iyo shaqo qofka inuu u shaqeeyaan raadsanayo, maxaad ku dhiirigelinaysaa? Maxaad fariin u diraysaa?
Dhalinyarada waxaan ku dhiirigelin lahaa, marka adina fahantaada shaqaysanaysid waxaa tahay qof xora, wixii doontid baad samayn kartaa, wixii doontaa samaysan. Qofku oranayo bishaarna ma sugaysid, inkastay maanta dee oo faa'iido lahayn dee macnaha xagga dowlad ahaan bishaarku iska faa'iido iska leeyahay, laakiin dee baraka male. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa skillska farsamooyinka gacanta barta insha Allah, saasaan ku dhiirigelin lahaa.
Marka bakhaarka meesha intan leg adigaa iska hadda?
Meesha anaa iskale maasha Allah, ilaa maadi waa iska wataa shaqada, skillskaygana waa iska wataa. Waxaana rajeynayaa intan in ka weyn insha Allah inaan gaari doono.
Wax shaqo abuura dad ma u samaysay xirfadda ama dharka kula waxeeyo ma tababartay?
Way jiraan dhalinyaro badan oo macnaha wax baray oo fahansiiyey. Kaayo qofkii yimaadee maanta waxay bar iga idhaaho wallaahi kalama bakaylo oo walaalaha iyagana qof kastaba kaalay oo soo dhawow kaalay baraan ku yidhaa saas weyn. Dharkan waa dharkii miyiga weeyaan, dharka magaalada iyo dharka miyigaba waan tolaa. Dharka waa dharkii miyiga weeyaan, waa gogorada baa la yidhaha, waa gogoradaha ay hooyooyinkeena ciisaha ay gashadaan, dumarkeena gogoradaha weeyaan. Aduu waa imika waa macawistii ragga weeyaan, gogorada laga dhigay. Laba xaba marka la isku dhejiyo ayay soo baxdaa, gogorad ahaan soo baxdaa. Dhowr meel baa laga tolaa oo marka waxay leedahay afar nooc bay leedahay oo tolmo laga mariyo.
Waa kaa dharka buuga weeyaan, saas weeyaan.